Sidii wax nool, sidii wax nool. Obeya, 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 obeya.
Xilligan oo kale marka ay soo dhacdo dabeel xagaagu, waxaa si weyn isku beddesha xaaladda kalluumaysiga biyaha badda cas. Halkani waa dekada yar ee kalluumaystadu isticmaalaan, waxaana iminka ku soo xidhatay doonsida 5 tan oo kalluun kala duwan ah. Kalluunle Jaamac Axmed Maxamed oo loo yaqaano Jaamac Madoowe ayaan wax ka weydiinay xaaladda kalluumaysiga ee xilliga xagaaga.
Doontan aad arkaysaan ee aanu kalluunka ka rogaynaa waxay kalluunka ka soo qabatay xadka Somaliland u dambeeya. Kalluunkanina kalluun lagu soo guray doonta weeyaan. Markii ay baahi kalluuneed ka dhacday soonkii Berbere, beryahan muddo 4 bilooda kalluunkii kuma hayno. Weliba kalluun xun baa noogu badan iminka. Markaa waxa weeyaan doontaasaanu dirnay, doontaasaa laga soo raray meesha layaabo Laasqoray. Runtii waa Ilaahay mahadii, dee gaadiid baa jooga meesha, waana rugtii keliya ahayd ee ahayd halkaa Laasqoray waxa warshadda looga dhisay. Waa rugtii kalluunka ee toonaha Laasqoray. Marka halkaasaa laga soo raray. Kalluun wanaagsan bay sidaa, ilaa waxay sidaa 5 tan bay sidaa. Markaa way fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee magaalooyinkiina waa naga ku qaboojinay, way qaylinayeen magaalooyinku, runtii aad bay u qaylinayeen. Kalluun la'aan baa jirtay muddo 4 bilood imika kalluun la'aanta wayna haysa.
Maxaad soran kartaa kalluun la'aanta way sababtay?
Niyow kalluun la'aantaas annagu waxaanu sababna sabab ahaan uga dhignay xagga qalab waa jira horta, waa marka hore. Waa ta labaade, waxaa jira in dee berriga iyo baddu waa isku opposite. Sanadka berrigii baa barwaaqa soorana. Marka waxa weeyaan xaggii badda sanadka waxaanu leenahay war ma xagga berriga u caano shubata yaa. Runtiina waxa weeyaan waana ku wanaagsannahay, waana kalluun wanaagsanina wuu jiraa. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, doontuna waa wanaagsan tahay. Doonta waxa iskale nin suldaana, ragga waaweyne hantida haysta ama salaadiinta madaxda dooyaha ma iibsa yaqaanin. Doonta waxa iskale nin suldaana la yidhaahdo Maxamuud Jaacqorof baa la yidhahdaa, Maxamuud Jaacqorof baa la yidhahdaa, waa nin.
Gudoomiyaha kalluumaysatada magaalada Berbera Maxamed Nuur Xasan Khadaafi ayaa isna dhankiisa, isagoo isna ku sugan dekada yar ee kalluumaysiga, waxaanu wax ka weydiinay caqabadaha iyo xilliyada dhibaatada ku dhacda kalluumaysatada inay wax gurmada helaan.
Wallaahi dekedana waa laga helaa, ciidanka badda waa laga helaa, dowladda hoosena qaybta ugu weyn baa laga helaa, saamka ugu weyn ee gurmadka. Qofku qofna waxbuu hayaa, qofna waxbuu ku taraya, qof hadalkii, qof gaadiidkii, wixii oo dhan, qaar shidaal bixiya, qaar gaadiidka bixiya. Imanka marayniskoo kale gaadiidkii baa hayaan, gaadiidkan gaadiidka waan baa hay, way ku gurmadaan. Dowladda hoosena shidaalkay bixisaa, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha inta gurmadeen. Gobolka dhammaantood u mahadnaqayna, hadday bare saabkatay, hadday maayaartay.
Shidaalka ay ku baxayaan mar walba waxaa bixiya luudii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu weli ku sugannahay dekada yar ee kalluumaysatada magaalada Berbera ay kusoo xidhaan doonyaha. Waxaa nala taagan maamulaha kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Mr Ismaaciil. Maxaad hal iyo laba ku soo koob, maxaad taakalo u geystaan wasaarad ahaan ama aad gacan ku siisaan kalluumaysatada si ay shaqadooda u gudan lahaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi halkan nagu soo booqday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa marka koowaad idinka iyo tiifiyadiinnaba. Marka labaad, kalluumaysatada waxaan u samaynaa tashiilaad u sahla inay soo shaqaystaan, oo hadday dekedii tahay, hadday amnigii tahay, hadday tahay maxaan idhahdaaye gaadiidka dhulku isticmaalayey. Tashiilaad noocaas baanu samaynaa, tashiilaad noocaas baanu samaynaa. Shaqada goobta ka socota dhammaanteed kalluumaysatada iyagaa gacanta ku haya, hadday kalluun tahay, hadday tahay shaqada iyagaa gacanta ku haya. Laakiin annagu waxaanu ka caawinaa dee dhulka ay ku shaqaysanayaan iyo dekedda inaanu annagu dee maamullo oo si friya oo bilaa lacaga ay ugu shaqaystaan, inaanu sharciyada siino oo dee ku kantaroolo sharciga. Adigu adeeggaasaanu siinaa.
Waayahay, ma shaqeeyaa feer hay-addii Fair Fishing qaboojiyaha kala wareegteen kalluumaysatada, sidii maugu shaqeeyaa? Midda kale, dayactirkii dhinacii workshopka ee doonyaha iyo lagu hagaajin jiray ma shaqeeya?
Aad iyo aad buu u shaqeeyaa. Sidii hore si ka weyn ayay u shaqeeya, sidii hore si ka weyn bay u shaqeeyaan oo ka badan sidii hore. Ilaa iyo habeenkii waan shaqaynaa, workshopkii wuu shaqeeyaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.